Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة من محاضرات برنامج التدريب على المنهج الجديد. سنتحدث إن شاء الله في هذه المحاضرة عن مهارة القراءة. نموذج تدريسي، كيف يمكن تدريس مهارة القراءة وخاصة في الصف الرابع الثانوي. كالمعتاد نبدأ بأهداف الوحدة. Waxaan bilaabaynaa waxdada guud ama mahaarat alqiraa'a, ahdaafta laga leeyahay oo aan ka soo qaadanay qeybaha ugu muhiimsan aan isleenahay waa lagu guda karaa ahdaaftii la rabay kuwooda ugu waaweyn. Markii ahdaaftan aan bacd alintihaa min diraasati alwaxda, ardayga waxaa laga filaya in awood u leeyahay tajzi'at nas almaqruu wa taqwiimihi. Qodobkaas marar kalena wuu nagu soo laabtay. Sababtu waa maxay? Waa qodob aad muhiim u ah oo ardayga kaa marka laga helo kuwa kale way ka farcamayaan, way imaan karayaan. Waxaa ka mid ah talkhiis afkaari nusuus almaqruu'a. Ardaygu awood u leeyahay nusuustu akhriyey inuu soo koobi karo afkaartaas, ururi karo. Waxaa laga rabaa oo kale ahdaafta ka mid ah atamyiiz, inuu kala saari karo nusuustu akhriyey, inuu kala saari karo oo biistiqdaami luga alcarabi alfusxa soo isticmaalayo ama adeegsanayo luga alcarabi alfusxa, ayaga u kala saaro oo laanna wuu fahmay, wuu soo taxliiliyey, tajziya wuu qaybiyey, wuu soo koobi karaa. Waxaa dhan waa ahdaaf aad iyo aad asaasi u ah ama laga maarmaan u ah. Qodob kale oo iska muuqda marar badanna soo laabtay ayaa ah altacaruf calaa macaani mufradaat linnas almaqruu. Ardaygu inuu yaqaano ama uu garan karo ujeedooyinka ama mufradaadka ama ereyada ku jiro naska u akhriyey, naska u akhriyey ereyada ku jiro inuu garto muhiim weeyaan. Maxaa yeele hadafkan wax markasta looga tegi karin. Ahdaaftan waxa waaye kuwii luqadda sida tooska ugu adeegaya waaye. La rabo marka la arko in ghaayadii laga lahaa ee adabka ayaa ah mufradaadkaas in laga helo. Tanaa ka mid ah atacaruf calaa xuruuf aljari wa istikhdaamiha. Waa hadaf naxwi ah oo la rabo isaga laftiisa inuu adeego mahaaraadkii, lanna xuruuf aljar waa lasoo isticmaali jiray, laakiin markaan ahama xuruuf aljar wa macaaniha. Xuruufuljarka macaani gaaray leeyihiin, waxyaabaha luqadda bilo ama qurxiyo ama isku xiriiriyo weeyaan. Marka xuruuftaas waa inuu yaqaan iyaga iyo adeegsigooda, oo maalan inta macno loo adeegsan karo iyo halkaas ayuu ka helayaa. Xuruufuljar wa ahami macaaniha wa istikhdaamaatiha inuu isticmaali karo waa hadaf min ahdaaf alwaxda ka mid ah. Istikhdaamu usluub nidaa waxaa yimid hadaf kale ama qodobkan wuxuu tarjumayaa qaybtii qawaacidka, weliba xaggii naxwaha wey. Usluubu nidaa, waxaan ognahay asaaliibu nidaa inay muhiim u yihiin ku hadalka luqadda carabiga. Marka ardayga waa inuu leeyahay awood adeegsi. Ma dhihin atacaruf, lama dhihin in uu garto, waxaa kasii awood badan oo qawi ah inuu isticmaali karo fi tacbiiraati allugawiyati almukhtalifa, tacbiiraadka sawaun kaana shafahiyan aw taxriiriyan. Markuu adeegsanayo ha ahaato hadal ama ha u adeegsado qoraal, waa inuu isticmaali karo. Waxaa kaloo meesha ku jira altacriif cala atashbiih wa adawaatihi, inuu yaqaano. Hadafkan wuxuu ka imaanayaa xagga balaaqada wey. Tashbiih oo aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan fi jamiici almahaaraati ayuu muhiim u yahay, lanna tashbiih waxaa ognahay inuu yahay usluub raa'ica wax laysku fahamsiiyo, wuxuuna ka mid yahay qaybta balaaqada, gaar ahaan cilmibayaanka uu ka mid yahay. Taasna waa adawaatuhu oo qof kastoo hadlayo Ama luqadda doon ha isticmaalo, tashbiih kama maarmo. Macallin kasta wax sharaxa la yihahdaa tashbiih u isticmaalaa. Waa matala tusaaluhu wuxuu noqonayaa alamthila kasta mushabahu bihi waay. Marka taasna wuu ogaa doonaa. Isla waxdadan ayaa hadafkaas ayaanu ku xaqiijin doonaa min khilaali nashaadaat allatii in sha Allah sanaraaha daakhila darsi. Waxaa kaloo ku jira isla waxdadan, balaaqadu ay ku badan tahay, dikri mafhuum alisticaara, isticaaro maxay tahay, iyo waistikhdaamaatiha fi khitaabaat almukhtalifa, in la isticmaalo kelmad, kelima mustacaara aad baa loo isticmaalaa, kelmad oo la adeegsanayo mustacaara. Isticaarada qeybaheedii, ilaa balaaqada marka la joogo waxaan ognahay inay jiraan tashbiih, majaaz, isticaara, inay jirto kinaaya. Qaybihii qayb ka mida ayaa lagu gudanaya waxdadan. Qaar kalena waxay imaan doonaan casharada soo socda ama waxdooyinka kale ee ka harsan kitaabka. Waxaa ka mid a istikhdaamu ism alfaacil fi التعبيرات اللغوية، في التعبيرات اللغوية، في التعبيرات اللغوية طبعا المختلفة، inuu ardaygu isticmaali karo, adeegsan karo ismulfaacil. Ismulfaacilkan qawaacid sarfi wey, ismulmafcuul, ismulfaacil iyo siiqu lmubaalaqa, ismu tafdiil, qeybahaas isku guruuba mushtaqaad baa laisku yidhahdaa. Waa inuu isticmaali karo. Anaga siaan horeyba usoo sheegnay, waxaan ka rabnaa ardayga jamiicu wuxuu u baahan yahay wasaa'il inuu helo si loo gaaro miro dhalka ah luqadda qofka ardayga inuu si la rabay uu isticmaali karo, hadday noqon lahayd taxadusan iyo taxriiriyan iyo weliba dhegaysi ama qiraa'a. Ismu faacilkaasaa ka mida waa hadaf. Ahdaaftan marka waxaa ku badan qawaacid badana ku jirto. Qawaacidduna waxaan ognahay inay yihiin wasaa'il, wasaa'il wey ee lagu gaarayo maqsadka ama gaayada lalahaa ee luqadda qofkan inuu si walba u isticmaali kara ay tahay. Taasaa waxay keeni marka cashar walba qayb in lagu soo daro si min jamiici aljawaanib alatii yaxtaaju ilayha addaalibu, si ardayga uu helo dhinacyada u baahan yahay. Marka ahdaaftan marka muqararka xaggay kaga jiraan? Qaybo badan oo ka mid ah ahdaafta muqararka ayay gudanayaan. Marka waana weliba si mustawiyaad sidii hore ka sarreeya u gudanayaan qiraa'ada marka la fiiriyo. Oo ha isdhihin marar badana qiraa'a soo marnay. Mar kasta oo mustawi oo kor u kaco, qiraa'ada la rabaa iyo ahdaafta laga leehayne way sii kobca ayagane, oo isku mid ma aha kii sagaalaadka qaabkii loo rabay iyo qaabkan sanadka 12aad ah oo ugu dambeeyo. Isku si hadafka isku hadaf ma noqonayaan. Hadafku wuu kor ayuu u socdaa. Ayib, الدرس الأول من الوحدة، cashir koobaad waa kana. Waxdadu ilaa lix cashar, toddoba cashar ay ka koobnaan kartaa, laakiin hal cashar haddii namuudaj aan u qaadano, inta kale macalinka asagaa arkayo qaabka u baxayo. Keliya hadafka laga leeyahay, haddaad xusuusataan, min hada التدريب هو أن يكون بمثابة دليل المعلم. Tadriibkan oo haddaan idin xusuusiyo, hadafkiisuba ahaa inuu noqdo haga bare oo kale, oo maalan qaabkii nashaadaadkan loola mucaamali lahaa, looga shaqayn lahaa, loo ogaan lahaa, qaabkii u xaqiijinayn ahdaafta ayay ahayd. Marka hal cashar wuu ku filan yahay namuudaj. Tusaale ahaan qira'a waa casharka Cumar ibn Khadaab, waa buuggu ku qoran yahay. Marka casharkaas ku qoran dabcan buugga oo thalith thanawi ku qoran yahay ama thani cashar ah. Casharkaas marka waxaa laga yaabaa inuu laba beej, saddex beej yahay. Qaabkii ama ahdaafta laga leeyahay ayaa halkan ku qoran. Dabcan tajzi'atu nas almaqruu, ahdaaftan hadda inta ku qoran isla ahdaaftii waxdada wey, laakiin ayagii oo dhan maa qayb ka mida wey. Lix ka mid ah ayaa halkan ku qoran oo hore aan usoo sharaxay. Ahdaaf alwaxda ayay qayb ka yihiin, maxaa yeele ahdaaf alwaxda waxay ka kooban tahaybo duruusta waxdada hoos timaado ahdaafteeda oo la aruuriyey ayaa xaggaa tagay. Marka sababtu waa taasaa. Marka atacaruf calaa macaani mufradaat iyo kuma celinayno, horaan usoo sharaxay. Rabdu nasi almaqruub, in naska la akhriyo lagu xiro qawaacid luqa. Qodobkan muhiim waa, horey maan u sheegin. Naskan la akhriyey waa in la ogaado qawaaciddu wato. Qawaacid luqa marka la yidhaahdo, waxaa soo galayo sarfi, qawaacid luqa, qawaacid annaxwiya. Qawaacid marka la yidhaahdo annaxwiya ku jiro, marar badana sheegnay, waxaa ku jiro qawaacid Asarfiya ku jiro. Qawaacid kalaa jiro, maxaa ah? Qawaacid alimlaa. Alimlaa, qawaacid alimlaa. Marka naska akrinaya intaa waa laga fiirinayaa. Ma la dhahay hadda casharkan imla nooguma jiro, horey usoo qaatay, sufuufta hore kusoo qaatay. Imlahana horeyaan u sheegnay inuu aad muhiim ugu yahay qiraa'ada, hadday noqon laheeday iyo kitaab intaba. Jamiicu almahaaraat way u baahan yihiin ilaa alqawaacid, sawaء kaana naxwiya aw sarfiya aw imlaa'iya. Oo hadal qoran waxaa laga yaabaa haddii imla uusan ahayn, imlaha waxaa soo gelayo, waxaa ka mid ah calaamaatu tarqiimiga ka mid aan soo qaadanayni. Calaamaatu tarqiimiga ka mid waa meelaha ugu yar oo aad loo ihmaaliyo, waxay ka mid tahay imlaha. Hadal hadda waxaa qoran ama la qori karaa aan la kala garanayn macnihiis in calaamad loo yeelo mooye. Weliba carabiga caanu ku yahay oo waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga kama maaranto inuu qofku yaqaano qawaacid imlahaas. Tusaale hadda haddii aan qoro hadda kan, haddii aan qoro hadda tusaale ahaan oo kale hadal aan qoraya, haddii aan loo yeelin lama fahmayo wuxuu yahay. Hadda kanaan qoray, kanna waan qoray, waa isku mid labadaba. Macnaha sida qawaacidka looga baahan yahay tusaale ka bixinaya. Labadan labadaba waxaa weeyaan hadda hamsadii saas ma la, waa in qadci laga dhigo, labada laga dhigo. Man ascadu naasi, su'aal waa kan, kanna waa jawaabtii, isku siin u qoran yihiin. Man ascadu naasi ayaa su'aala, nin baa la weydiiyey hadda kor su'aashaan, man ascadu naasi, markaas wuxuu ku jawaabay man ascada naasa. Joogsi labada shaqale kala, man ascadu naasi, man ascada naasa. Kan waxaa u noqda u dambeeya, kanna su'aal. Haddii labada laga tago, mid su'aal mid jawaab, lama kala garan karo. U fiirso, luqadda carabiga waxaa waaye qani waay, waa luqad aad u ballaaran. Man ascadu naasi, dadka kee ugu liibaan badan, su'aal waay, calaamadaa saaran. Markaasuu yidhi man ascada naasa, qofkii dadka ka farxiyo, jawaabteeda. Luqad kale lagama helayo iyagoo isku xuruufa. Jinaas waxaa ku jira kan غayr taam balaaqada marka la yidhaahdo. Matalan waxaan rabaa marka saas qawaaciddii saas naska lagu xiray marka aan leenahay, waxaa laga maarmaana qawaaciddii qofkii in uu yaqaan uu soo dhigtay. Ayib, muhiima casharkeena sii wadanaynaa. Ayib, waxaan rabnaa marka kuwan ahdaaftan inuu akhriyo intaas iyo waa ka gudbaynaa, uma sheegayno laanno horaan usoo qaadanay. Atacaruf calaa shakhsiyati Cumar, hadafkan hadaf farciya way, laakiin maxaa annaga waxaan joognaa siire iyo taariikh iyo maxaa may ardayga faa'iido gaara wa. Saan hore u sheegnay, luqadda carabiga kama baxsano fieldiga ama majaalkan, maxaa yeelay waxaan u baahannahay meelaan ku dhex adeegno oo lagu dabaqo luqadda la tadbiiq u baahan tahay. Marba nasaa la soo qaadanayaa. Cumar bin Khadaab in la ogaadana waa hadaf oo farc ah oo muhiim warada macnaha wadowri alqiyaadiya fi taariikh alislaami. Su-aasha waxaan moodaa in taariikh ay tahay ama hadafkan, laakiin waa loo baahanya in laga dhex fahmo casharkii maadaama Cumar ku saabsanaa. Xuruufuljarriga ayaa ka mid ahaa. Marka siiradii Cumar oo kale laga dhex ogaanaya waa meesha laga yidhaahdo qatlu cusurayni bixajarin waaxid, shimbir in hal dhagax laba shimbir lagu wada dilo. Asoo ardayga luqadiina baranayo waa inuu helo thaqaafo kale, waa inuu ogaado oo ka dhex fahmayo casharada uu ka qaadanayo luqadda carabiga. Waxaad arki buugta inay ku qoran yihiin badanaa mawaadiic ijtimaaci ah oo si kale looga faa'iidaysanayo, laakiin annaga mar walba ka mudaris luqa alcarabiya waxaan xoogga saaraynaa ahdaafta ama ujeedooyinka tooska u taabanayo ee luqadda carabiga ama u adeegayo. Marka maxaan u keenay tusaalahan? Waxaan u keennay si aan u dabaqno qiraa'adii. Ardaygu inuu wax akhriyaa la rabaa. Haddaynu dhahno mawduuc ma soo qaadanayn, muxuu akhrinaya ardayga? Marka saas ayaa ula nimiday majaalka luqawigaan xooggan saaraynaa. Majaal cilmi ahaan in uu fahmo waa u baahannahay, laakiin waxaa kasii xoog badan dhanka luqadda inaan xoogga aan saarno tarkiiska wey. Marka nashaad alawal, nashaad alawalka naskii waa la akrinaya dabcan, uma nuxallil. Altaxliilu ya'ti bacda alqiraa'a. Nas adan akhrin adiga way adkaan inaad taxliiliso, laanna ma aadan fahminbo.
Waxaa muhiima horta inaad akhrido weliba qiraa'a haadifa lilfahmi, uma nuxallilu wixii afkaar ku jira yaalla ayaa waa ardadaa soo saarayo. Taxliil afkaar waxaa noqon in la kala qaqayb ayagii, alafkaar alra'iisiya gooni loo qoro, afkaar farciya oo saa lagaga hadlo. Ardada marka qiraa'a saamita afkaartii xadidayaan, wayna luqa alcarabiya ku furfurayaan, way taxliilayaan. Macallinku marka wuxuu asaga doorkiisu yahay inuu afkaartaas marmar u sameeyo calaa shakli su'aalin, saa lacal haddii dhicla fardiyo oo kale, saasoo kale u sameeyo. Cumar ibn Khadaab halkaasa looga hadlay isimkiisa, kunyadiisa, iyo annaga hadda uma jeedno in cilmiyan oo rag maarata inuu u sharaxno, laakiin waxaan u keensanaa namuudaj. Su-aalahan shafahi way horey waxaa kuu soo baxa. Markasta shafihi aragtid, waxaa kugu soo degdegayo inuu u adeegayo nashaadkaani ama uu gudanayo hadaf weyn oo ka mid ah ahdaafta aan ka lahayn luqadda. Maxaa yeele wuxuu u adeegayaa mahaarat التحدث التي هي من أهم المهارات المطلوبة من الطالب. Arday waxaa laga rabay inuu mahaaradaas qawi ku noqdo, weliba qawi ku noqdo oo ku xooganaado. Marka say u shaqaynayna su'aalaha ama nashaadkan see looga shaqaynaya? Nashaadkan dabcan waxaa lagu qasbanaanayaa in horta loo laabto naskii ama nashaadkii hore. Ardadu way akhrinayaan, su'aalay ka jawaabayaan si shafahiya ama macalinka u weydiiyo bisuura cashwaa'iya, ama majmuuca inta la sameeyo, majmuuco kastaba su'aal qof mamar ha ka jawaab, kana weydiiyaan habkaas. Laakiin laabudda an takuuna hadihi shafahiya, waa shardi. Shafahiyan waxaan ugu qaydnaa ama loogu xiray inaan helno mahaaratu taxaduskii ay ka dhex muuqato. Annagoo qiraa'adii joogno ayaa haddana waxaa si dadban ugu jiro mahaaradii kale, lanna almahaaraat mutalaazima, tatalaazama bacduha bibacdin, waa isla shaqeeyaan mahaaraadku oo kalama maarmayaan. Ayib, nashaad saddexaad ayaa jiro. Nashaadkan ama waxqabadkan saddexaad isagana dabcan asagii lama akhrinayo, laakiin maxaa la akhrinayaa? Afkaartan soo socotaa la akrinaya. Afkaartan ama fikradan soo socdo markii la akhriyo ayagaa la fiirinayaa. Waxaa la leeyahay ardayga siday ugu jirta naska u kala hormari. Marka waa mahaar aada muhiim u ah. Marka wuu akhrinayaa, markuu akhriyo wuxuu fiirinayaa naska, haddana mar labaad ku laabanaya. Weli shaqadii socoto. Fasalka inuu nashaad noqdo ama nashaad naashid noqdo ama nashida waa waxa loo baahnaa oo maanta idil shaqay ahaayeen ardadu. Maray mid furfuraan, haddana ay raadiyaan, maray akhriyaan qiraa'a saamita iyo maray akhriyaan qiraa'a jahri nooca weeyaan. Marka nashaad kaste aad aragtidne waxaa ina ogaatid inuu hadaf gaara ama ahdaaf gaara oo xaqiijinayo. Marka haddaad hal nashaad haddaynu dayacno ama aynu ka tagno, macnaheedu waxaa weeye ahdaaftii qaar ka mida ayaa meesha ku dayacan, una malaymaya in laga tegi doonaba. Maxaa yeelay nashaadaadku dhammaantood ahmiyad gaar ay leeyihiin. Nashaad kale oo asna ku saabsan qiraa'adii weeyaan. Saan hore u sheegnayba, nurakizu cala almahaara allatii nataxadath canha daa'iman. Mar kasta wax xoogga aan saaraynaa mahaaradda markaas aan joogno ayaa tahay inay ka muuqato nashaadaadka intooda badan. Way dhici kartaa si khayr mubaashara inay ula xiriiraan mahaaraadkii kale, laakiin mar kastaba waxaa kuu muuqanayo nuciidu qiraa'a nas markaa maqashid in qiraa'adii meesha ay ku jirto. Weliba qiraa'a markaan leenahayne waxaynu ula jeednaa mafhuumkan markaanoo kale qiraa'adii oo qiraa'a isticaabiya. Ana qiraa'a waxaan rabnaa alhaadifa lilfahmi, qiraa'a in wax la fahmo loo akhrinayo, oo qofka haddii cashar uu akhriyo uusan fahmin, qiraa'a ma u naqaano markaan oo kaleeto. Leanna sanadka ugu dambeeya waxaan joognaa oo la rabo miro dhalkii marxala thanawiya dhan marka laisu geeyo, miro dhalkii laga filayay in la gaaraan maraynaa. Marka ma aha qiraa'ada nooca u naqin keliya maaha. Kayfa nacmal hada nashaad? Hadda marar badan muraadif sida loo soo saaro iyo hadafka laga leeyahay miraaran ayaan sheegnay, wa nukariru xaaliyan liahamiyati. Mar kalena ku celinaynaa. Qiraa'a saamita ayaa la akhrinayaa, Kabacdina si ijaabaad waxaa loo jawaabaya ama si oo shafahi ah ardayda waxay uga jawaabayaan. Misal kelmadaa la sheegaya, kelmadaas cagsi wuxuu keenayaa muraadifkeed, mid ku macnaa uu keenaya, mid ku macnaa inuu keeno ardaygan. Waa la samayn karaa macallinku cayina oo min adulaabi ayuu dooran macallinku, ama laba labo istaajinaya, kaas miduu sheegaya si oo maaragtay kan markuu sheego fasara uu yidhaho kale kaas. Waa nashaad kale isaguna. Hadda kan makusii sidee uga shaqaynaa ayaan u gudbaynaa. Didkii unbaa la keenayaa, ardadu kelmaad did ayay raadinayaan. Nashaadkan marka wuxuu adeegayaa lilqiraa'a ayuu adeeg, qiraa'a waa kan laanna naskaa la akhrinayaa, kabacdi waxaa laga raadinayaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood jawaabuhu inay si toos ugu jiraan meesha, ama ereyo as'ilo waxaa jiri karto tafkiir naaqid u baahan ee la rabo inuu aad loo soo raadiyo, xitaa ilaa lagu sigto in la soo waayo xitaa. Maxaa yeele intuu ardaygu wax baarayo waxaa la og yahay wax kaloo soo helaya, wax kaloo helayaa. In jawaabaha dhan ay wada noqdaan waa isla markii meesha laga sheegi karo, markaan looguma talagelin. Waxaa loo baahan yahay inay ku jiraan su'aalo macalinka muddo ay la maqnaana ardada, taqwiimka kale lagu soo daro, lasoo baarayo, maraajic ay raadinayaan ardadu. Haddii laakiin waxa dhan ay noqon lahaayeen wax isla markii laga jawaabayo, taas ma joogna heerkeedii, waan ka soo gudubnay. Haddii ardaygan ardadana waa in lagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo jawaab maba waayi karta, raadi adiga raadi, ee uusan dhihin markuu waayaba iska dhaafo, ee lagula xisaabto in la yidhahdo su'aalihii maxaa u keeni waaya, maxaa jawaabihii aaween, ereygan aawe didkiisii. Waxaa laga yaabaa inuu xataa jawaab kale la filayn uu keeno, xataa way dhici kartaa. Ayib, marka ardada waxay ku qasban yihiin marka inay wax akhriyaan, istiicaab badan ay sameeyaan ku qasban yihiin. Istiicaabka waa si guud oo qiraa'a waasica oo faham ah inay sameeyaan ay ku qasban yihiin, maadaama erayada u dirtay u baahan yihiin in la raadiyo, meelo badan laga soo akhriyo. Waa kayfa macallinku soo u qiimeynaya mahaarat alqiraa'a? Waxay la tahay markii saddexaad ee noo soo laabatay way markii saddexaad ee noo soo laabatay qiraa'a soo u qiimeynaya. Dabcan dawaabidaan u raacaya macalinka meesha noogu qoran, qiraa'a jahriya oo kale, adabda waa nutqi, shaqalka iyo waxaa la fiirinayaa iyo qaabka ugu dhawaaqayo, laanna waxaan ognahay luqadda Carabiga. Hadda kii aan qorayo kale, man ascadu naasi, jawaabtii maxay noqotay? Man ascada naasa. Shaqalkaas haddii wax yar laga qaldo, macnuhu wuu bedelmaya. Luqat alxarakaat xarakay leedahay luqadda Carabiga. Waa marka laga sheekeynayo luqadda Carabiga, khasaa'isteeda xataa icraabtaas ayaa ku jirto. Rabdu nasi almaqruub bisiyaaq kana marar badan oo soo laabtay. Waxa la akhrinaya iyo siyaaqulkalaam ku socdo waa inuu qofka iswaafajin karo. Surcat alqiraa'a ayaa laga kontroolaya, intuu akhri karo. Marka qaar waxaa laga musaabaqa in la sameeyo oo daqiiqada loo qabto labada majmuuca ama laba arday kala bar u akhriyo, intuu ku akhriya la fiirinaya, intuu ku akhriya la fiirinaya, asoo qalad aan lahayn ah oo macnaha shaqalkiina laga fiirinayo. Qiraa'a dadku u kala fudud yihiin akhriska qiraa'ada. Istinbaad alafkaar min waxaa lagu fiirinayaa sida wax uga soo dhex bixi karaan, istintaaj oo kale, afkaarta ku jirto waxay akhriyeen, way akhriyeen, waa ama joojiya la. Marka la joojiyey, qof walba muxuu ka fahmay meel afkaarta ku jirta, maxaa kuu soo baxay? Ninaa laga yaabaa si u sheego, nina si u sheego yaa laga yaabaa yidhaa saas wey. Marka su'aal baa la weydiiyey macallin bilmunaasaba, waxaa weydiiyey marka ma hiya sukhuur arraasiba iyo macallin arday oo weydiiyey ma hiya sukhuur arraasiba. Marka ardayda si u jawaab, mid baa marka jawaab cajiiba keenay. Waxaa yidhi hiya alatii tudaakiru duruusa diwaal alcaam addiraasi walaa tanjaxu dheh الصخور الراسبة. Marka macno kaluu keenay asaga ardaygaas, kaas ardaygaas camal oo kale waa in loo hambaliya, la yidhahdo faham kale dhinac kale oo la aaday. Raasibadii oo sukhuuru raasiba ayuu u fasirtay rusuubadii kale oo ardayga imtixaan ku dhacay. Marka ayaga inay wax raadiyaan ardada lagu dhiirigeliyo, istinbaad waay, jawaabay keenayaan. Waxaa laga yaaba dhowr jawaab oo sax inay iska timaad mararka qaar xitaa marka loo fiiriyo qeybaha oo aysan ahayn hal jawaab oo saxaa jirto uusan xaalku noqonin. Nashaadka lixaad dabcan waa lasoo koobaya, kana canaasirtana la isticmaalayaa, afkaarta lasoo koobayaa. Dabcan intaa waa taariikh ahaan ugu jireen casharkii oo dhan kale laga eegay weeyaan. Macallinku wuxuu qiyaasayaa awood u leeyahay ardayga heerka inuu wax soo akhri karo, fahmi karo, soona koobi karo. Hadda intaan kee ugu muhiimsan talkhiis, mahaaratu talkhiis Muhiimun jiddan. Dad waxaa jiro hadalkaa dhan waxyar kusoo koobanaya, qofna ma soo koobi karo. Talkhiis iyo tabsiid labada way jiraan. Mar waxaa lagu siinayaa hadal yaroo kooban ayaad basti ku samayni, waa mahaaro. Marna hadal badan ayaa soo koob lagu leeyahay, talkhiis. Talkhiis iyo tabsiid labadaba inuu yaqaana la rabo ardayga markuu marxaladan marayo. Iyo dabcan nashaadkan dabcan waa sidii uga shaqayn jirna kii hore looga shaqaynayaa, mahaaradii qiraa'ada oo ku xiran waay mahaaratu taxadus, in arday duruusta akhriyaan, majmuuca loo qaybiyo, saasoo kale. Marar badan aan soo sheegnay ama sifaat alqaa'id ay ka hadlaan. Dabcan ha taqwiimkan raba in kusoo gabagabeeyo. Taqwiimkan waxaan malaynayaa linata'akad min alijaabati can asilati taqwiim alaatidan laysat ma aha awal mara aan ma soo marna, ma aha nafsu taqwiimka horeeto waay, oo taqwiimada dhan isku si ayay noqonayaan, oo macnaha ardada inay ka soo shaqeeyaan, buugta kusoo qoraan, macallinkuna ka hubiyo, saas ayaa aakhirka uu noqonayaa. Marka waxay ila tahay in kan sharaxaad kale usan nooga baahnayn, macallimiintu ay si weyn u soo fahmeen mar horeeto amaba u fahamsan yihiin. Marka waxaan samaynaynaa muxaadaradeennii maanta ka hadlayd mahaarat alqiraa'a, halkaas ayaan qaybtan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Kala miirtay ee macnaysay